Labadaa mucalim waxaa kaa rabaa marka adoo fiirinayo billaahi iyo fayusiibu bihaa, labadaas bis qiimey, dhegeyso, miisaan saar, jookey. Markaad qiimeyso labadaas oo miisaanka midkii culus oo maaragtay oo xamaasadaada kicinayo, midkaas ugu cimaamad. Labada mucalim aayadahooda waxaa idinka rabaa, saaxiiba, inaad ku qiimeysaan aayadahooda. Dhegeysta, ha ku qiimeyna saaxiib weji, ha ku qiimeynin. Haddii maarag labadaas aayad aa wax ku dareento ama jaraaca kaa kaada ama xaadaada ay dhaqaaqdo sidii macalimiintii hore, haddii xaadaada dhaqaaqdo, saaxiib yaal, codkaa kaa sii. Haddaysan xaadaada dhaqaaqin, walaal macaan, cod ha siinin ninkaas, anaa hadda ku dhahayaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaa ku saaxiibnay pageka Qarfaafi, waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Waa habeenkii afaraad tartanka Ramadaanka. Xalay mucjiso wacdaraa dhacday. Aan xalay waa sheegay in yani lagu wareeri doono labada mucalim oo xalay tartamayeen, Mucalim Cabaas Carab iyo Mucalim Cabdi Soobiye. Waxaa markastana ku qiimeyseen sida saxda ayaa ku qiimeyseen. Labadooda waxay noqdeen dadka maaragtay inaa mobilka ah qabsado, codkooda tiri ay gaarsiiseen, maasha Allah. Meesha marka waxaa cod badiyey Mucalim Cabdi Suubiye. Hambalyo, hambalyo. Asina Macalin Baas Carab asina kama liito, waa uu jabhadeeyey, laakiinse codadka ugu badan waxaa qaatay Macalim Cabdi Suubiye. Lasoo hambaliyo, hambalyo, hambalyo. Sida xal inaa u qiimeysay bisa idin kale waa saaxiib yaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Qofka weji ha ku qiimeynin, waxaad ku qiimeysaa aayadiisa, qaabka u qaatay, qaab dhegeysiga qofka oo wax dareemi karo, kaliikaas le ku qiimeey. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Caawa waxaa idin wadaa laba kale oo caadi ahayn oo is leedahay labada niyo hamaa wada doortaaba, laakiin macquul maaha. Laakiin saaxiibayaal, mid dad waxaa jira niyo kow iyo laba iska soo doorahaya. War waxaas naga dhaaf, saaxiibayaal. Hal lambara lagaa raba bis inaad doorato, mise comment dhanaa soo qorinba. Haa, hal iyo laba kuu soo qoraa, yaa raacay. Ada markaas ogaada, haddii hal iyo laba ay soo qorto, waxaa u qaadanaa lambar 1 inuu yahay lamo au qaadanaa. Haddaa hal soo hormarsiisa labaa dhadana, waxaa qaadanaa qofka koowaad au qaadanaa. Fahanteen? Marka saaxiibayaal, jooskaas kale codkaa qof makulu lahaa. Saaxiib, qofka ay jeceshahay, nafsadaada jeceshahay, maaragtay kusoo jiidatay, uu coday. Aad aad mahadsantihiin. Labada mucalim aayadahooda waxaa idinka rabaa, saaxiiba, inaad ku qiimeysaan aayadahooda. Dhegeysta, ha ku qiimeynin saaxiib weji, ha ku qiimeynin. Haddii maarag labadaas aayad aa wax ku dareento ama jaraaca kaa kaada ama xaadaada ay dhaqaaqdo sidii macalimiintii hore, haddii xaadaada dhaqaaqdo, saaxiib yaal, codkaa kaa sii. Haddaysan xaadaada dhaqaaqin, walaal macaan, cod ha siinin ninkaas, anaa hadda ku dhahayaba. Laba mucalim aa idin wadayaaba marka caawa waa Mucalim Gorgor, waa ujeediyay macalinkan, Mucalim Cumar Yare. Waa caadi maha labadaa nin, labadaa mucalim, Allah barakeeyo. Aayadahooda ayaa idin fasixi doonaa labadaa mucalim. Marka hore haddii aad codeynayso aayadiis macalinka koowaad aad dhegeysato, Macalin Gorgor, waxaad ku codeysaa saaxiib lambar 1 ugu coday. Haddii Macalin Cumar Yare aayadiis aad dhegeysato, sida waxaa ugu codeysaa lambar 2 ugu codeey. Waa taqaanii sharciyada aayadda dhan la soo baraay, waa soo fahanteen. Marka warba idinku daadiyahay, aayadahooda idin fasixi doonaa. Waxaa ku hormaraynaa Macalin Gorgor, aayadiis ayaa ku hormaraynaa. Ila qiimey, dhegeyso. Haddii xaadaada ay dhaqaaqdo ama wax ku dareento ama aayadda kusoo jiidatay aad jiidatay, adaa jooskas kalehe fig u saar macalinka. Haddii aysan kusoo jiidan, macalinka la dhegeyso. Haddii ay kusoo jiidid, macalinkaas kalene fig u saar asigane. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan isla dhegeysan doonaa aayadaha. Waxaana ku hormaraynaa Mucalim Gorgor aan ku hormaraynaa.
جعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله.
Aayaddaas waa dhegeysatay Mucalim Gorgor. Waxaa dhegeysataa ama markaad dhegeysatay billaahi qaabka uu soo dhigay, adiga ahaan macalinka fig ma saari lahayd? Billaahi qaabka u dhahay macalinkan oo qaabka uu soo dhigay degnaashada ah, adiga i fiirsanayo, fig muu saari lahayd? Markaana waxaa idin daari doonaa aayadda Mucalim Cumar Yare, aayadiisa idin daari doonaa. Asina ila qiimeeya, ila dhegeysta, jadwaleeya, qiimeeya.
بحمد.
الصواعق فيصيب بها.
Aayaddaasina waxaa aayadan waxaa ka qiimeysaa fa yusiibu bihaa qaabkuu dhahaayo, yah, qaabkaas qiimey fig ma u saari lahayd. Labadaa mucalim waxaa kaa raa marka adoo fiirinayo billaahi iyo fa yusiibu bihaa, labadaas bis qiimey, dhegeyso, miisaan saar, jookey. Markaad qiimeyso labadaas oo miisaanka midkii culus oo ma aragtay oo xamaasadaada kicinayo, midkaas ugu cimaamad. Aad aad maasantihiin. Shidaalka pageka waa taqaanin, muuqaalka like noo saar, noona sii share garay. Aad iyo aad maasantihiin. Waxaan badanaa muuqaalka xiga insha Allah. Waxaanu rajeyn doonaa labadan tartame guul ay rajeyn doonaa insha Allah. Ramadaan mubaarak, kula dambo xiisa leh. Aad iyo aad maasantihiin. Goodbye.